Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Arbaco, 19-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gowa. Qodobadan idiin haya caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa habeenkii labaad ku hoyanaya deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hoobiyaal saaka lagu garaacay qaybo ka mid ah xayndaabka Xalane oo uu ku dhex yaallo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Askari loo haysto inuu garuun ama budh ku dilay saaxiibkiisa oo ay ciidanka ka wada tirsanaayeen.
Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Inta labada bartaana u geliyey, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin. Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Israa'iil 2 maalmood gudahood waxay dishay 436 qof, 180 ka mid a waa carruur. Qiso cajiib ah oo ka dhacday maxkamad ku taalla Garowe. Aabba ayaa wiilkiisa ku markhaati furay inuu ahaa ciyaal suuq dadka laaya, khamrigana cabba. Roobab ka curtay deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah. Qaraxii shalay lala eegtay kolonyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laga warramayo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa. Ciidanka Somaliland diiwaangelin casri ah oo nooca digitalka ayaa loo samaynaya, iyadoo la filayo inay meesha ka baxaan askar badan oo lacag qaadan jirtay, ciidankana aan iman jirin, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa habeenkii labaad waxa uu ku hoyanaya deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegay derdergelinta dagaalka Shabaabka ka dhanka ah. Madaxweynaha oo helikobter ka qaatay shalay subaxnimadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa markuu Moqokori tagay wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka iyo macawisleyda ragga hogaamiya. Hiiraan waxay bartilmaameed u ahayd kacdoonkii dhowr sano ka hor ka bilowday ee shacabka deegaanadaasi ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab, waxaana la xasuusan yahay xooggii iyo xoolihii la geliyey macawisleyda Hiiraan oo dhul badan ka furtay Shabaabka. Safarka madaxweynaha su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Waa midda ugu horraysee, waxaa la aaminsan yahay xooggii iyo awooddii soo bixitaankii macawisleyda Hiiraan in dowladda aysan si weyn u garab istaagin, markii dambena dagaalka aanan la sii wadin oo dhexda looga tegey. Qodobka kalena wuxuu yahay sababta keentay in shacabka hubaysan loo baahdo, iyadoo la og yahay kumanaan ciidanka dowladda ah inay mishaar qaataan, furimahana joogaan. Arrimaha kale ee lagu eedeeyo dowladda hadda jirta ayaa waxay tahay dagaalka dardargelintiisa oo ay dhexda oga tagtay, iyadoo la xasuusan yahay in muddo dhowr bilood ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb u fadhiyey dagaallo ka socday Galgaduud iyo Mudug, balse markii dambe faraha laga qaaday oo dagaalka uu qaboobay. Si kastoy ahaataba, arrimahan iyo safarka madaxweynaha waxaa keenay kadib markii carcar horle ay la soo baxeen kooxda Shabaab oo Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qaybo Shabeellada Hoose ka mid ah ay weeraro ka geysteen. Waa hagaag, madaxweynaha oo keliya furimaha dagaalka ma joogo. Taliyaha milatariga, guddoomiyaha maxkamadda milatariga ayaa ku sugan Aadan Yabaal. Wuxuu halkaasi ku qaadayaa kuna dhegaysanayaa dacwado loo haysto askarta dhexdeeda isdilaysa. Bal aan dhegaysanno dacwad loo haysto askari saaxiibkiis oo ay ciidanka ka wadi tirsanaayeen budh ama garuun suu ugu waday nafta oga qaaday.
Ninkaas walaalkayga horta nin kow meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyey, meesha markaa fadhiyay Aadan Dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefankaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefanka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geli, inta markaa geli, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefanka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Walaalow, ma aanu oday ninka turjumaan maa u tahayaan dhah. Haa, iga rabtaa walaalkaygu. Taleefankii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhaha oo taleefanka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoha u tagay, taleekoha ayaa isoo wacay. Taleekoha markuu isoo wacay, taleefankiis ninkaas adama ahay taley waa la kaftama, anaa haayaan dhah. Taleefankiis intuuna igu jira anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekoha waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumka ilaa u naxariisto walaalkayga ah waa qaaday.
Intaadan qaadin.
Haa.
Taliya koox u dacwana mogtahay.
Haa.
Kadib maxaa dhaca markaas markuu ninkaa dacwada ku maqnaa oo tuugaa tahay, teleefonka dhiib uu ku dhaha marxuum?
Farag uu qabsaday, haa, waa ila dagaalay.
Maxaa samaysaa?
Dhashiikuu saarnaa, dhashiikuu saarnaa, ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday is dagaash, aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragu markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaa soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax.
Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Budka inta labada bartaana u geliyey, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin. Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Waa.
Hagaag, aan dalka dibadda ka aadno. Israa'iil 48 saacadood ayay duqaynaysaa Gaza. Waxay dishay 436 qof, waa tirada guude. 183 dadkan ka mid ah waa carruur. Dagaalkan lama filaynin oo waxaa socday wadahadallo iyo wadaxaajoodyo lagu doonayay xabajoojintana in lagu kordhiyo, lagana wada hadlo maxaabiista ay Xamaas hayso, balse hal subax unbaa lagu waabariistay duqaynta ciidamada Israa'iil oo si arxan darro ah u laynaya shacabka reer Falastiin.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka uga jirnaa. Magaalada Garowe maxkamad ku taalla ayaa la keenay wiil dhallinyaro ah oo loo haysto inuu dadka dhibo, khamriga cabo, tuugna yahay. Arrinka cajiib kale ayaa waxay tahay, wiilkan aabbihiis ayaa maxkamadda soo istaagay oo ku markhaati furay wax walboo wiilkan lagu sheegay.
Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha. Dembi baana igu socda.
Cabdi Xaafid, istaag. Lagu haysto aabbaha marayga ka yahay, ka wad.
Eedda eedo badan oo mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, gudoomiye?
Aabbaha wuxuu mare ka yahay, maxaa iskaga difaacaysaa? Warka waxaad leedahay waa maxaa marka iska bedelay warkaagii hore? Waxaad tidhi wax ma samayn, dembigaa ma gelin baad tidhi. Marka intuu aabbaha sheegay waa run soomaa?
Intuu aabbahay sheegay waa iskugu jiraan run iyo beenba.
Aabbaha run iyo beenba waa sheegay, haye.
Marka kiisas aana gelinna waa sheegay, waxaan galayna waa sheegay.
Aabbaha wuxuu yidhi niman baa la socday kiiskaa kale, saddex nin bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi wiilkayga waa lala socday, soo caddaysta. Mid maxkamaddaaba aabbaha u xirtay oo aabbaha wuxuu u xirnaa fulin ninkii Maslax ahaa. Ilaa ka saddex jeer bay aabbaha maxkamaddu xidhay. Ninka Maslax nabarka ku dhuftay soo adiga maa ya?
Haa.
Xaggee kaga dhufatay?
Xaggan garabka.
Gacantii marka waa naafowday soo maa?
Maima naafoobin.
Waa hagaag, qaraxii shalay lala egtay kolonyadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isgoyska Ceelgaab markaasi marayey ayaa khasaarihiisa hadda faahfaahin badan laga helayaa. Guri idil ayaa halkaasi ku dumay, dad baa ku dhintay, kuwo kalena waa dhaawac oo askar ay ku jirto. Goobjooge markay qisadan dhacaysay taagnaa ayaa ka warramaya sida qaraxan uu u dhacay iyo dhibkii ka dhashayba.
La yidhaahdaa dadka deegaankan ahay. Shal markuu qarax dhacay 4 saac iyo xoogaa iyo bar, xaafadaan dhinac ka degannahay, dadka usoo gurmadaan ahayn. Alaa taxaal, meeshaan waa camirneed, intaasoo dukaamo iyo waxaa ku yaala mataqaanaa iyo meherado aad u badan. Kolley qadaa wa qadar waa tii Rabbigaa timid. Dad badanna waa ku dhaawacmeen, dad badanna waa ku dhinteen, hanti badanna waa ku beeshay. Marka hadda wax laga qaban karaan jirin, waxay waa dhaceen moogta. Saaka ugu dambaysa laba qofood laga bixiyey meeshaan. Marka waxaan waa soo dumeen guryo dhisan oo camirna, sagaal apartment ku taala meeshaan oo dad degan yahay, ma fahmayna? Marka wixii markay dumeen isku soo dhex yaaceen, haddii la soo gurman lahaa xataa waxaa askarta waxay nagu sameeyeen xabada nagu dhagaa dadka raaxada u qaadeen, xabada laga kala cararay. Aniga saakot kule laba laga bixiyey, daraad afaraa laga bixiyey, wax saas oo kale. Adiga waxa waaye ilaa xal waa la shaqeynaya, ilaa darad waa la shaqeynaya. Marka marba midaa la helaya ma hal haddaa la soo bixinaya. Haa, aad u weynaa. Marka waa ujeedaa wuxuu guryahan uu dumiyey sagaal apartment, laba dabaq oo ah guryahan.
Somaliland ciidanka ayaa diiwaangelin casri ah oo digital.